Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, oo sidoo kalena guddoomiye ka ah suuqii dhulka la simay ee Waaheen, ayaa ka warramay halka suuqaasi xaalkiisu marayo.
Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha Sabtidii shalay ahayd, Sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalnay, Sabtida soo socota oo Sabtidii shalay ah ayaanu guryihii idinku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soo jidin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadale inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta Sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan ugu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qeyb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud. Shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontaraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelina. Markaa shalay waxaan kulannay guddidii hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay, ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malaa fariintaydu soo gaadhinin way hadleen. Wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaala wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaala wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay.
Mar kale wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Fariinta aan u dirayo dadka hantiilayaasha ah waxa weeye, maadaama aanu berri la ballanay 8da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa, in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay, liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya. Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay dee 10 qof ka dhexayn karto, hal qofunbaa noo imanaya haddii Alla ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahayna dee isagunbaa imanaya ama ciddii uu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha Allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidni illahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa iyo hantidii wixii aanu idinku talagalnay iyo wixii aynu shuruudo ahaayee jiray.
Wasiirka oo guddigii uu guddoomiyaha uu ahaa ka difaacaya eed odhanaysa in suuqaasi muddadii ay hagayeen ay ku dheeraatay, waxa uu ku jawaabay.
Dee annagu hantina kamaanaan dhaqanaynin, hagardaamana kumaanaan maqnayn. Waxa ay dadkaa dhibaatadu soo gaadhay ee aan u soo ururinay ee naloo xil saaray uun baanu ku maqnayn. Imankana iyagun baanu heegan u nahay. Dadkaasi waa dad sharaf leh, waa dad qanacsan, waa dad dhibtaas soo gaadhay ku sabirsan. Aad iyo aad baanuna uga tacseynaynaa iminkiiyo mar horeba dhibtaas soo gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu bedel khayr qaba Ilaahay uu ka siiyo.
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.